Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa mursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Kusoo dhawaada arday casharada imtixaanaha ee maadada xisaabta, buugga 12aad. Waxaan ku soo jirnay ciwaankeena trigonometry equation one ayaan kusoo jirnay. Marka exampleka hore ayaan soo sharaxnay, exampleka labaad waa kana. Marka wuxuu noqonaya example 1.24. Solve waxaa la yidhahdaa sin theta tan theta equal sin theta adoo isticmaala intervalkan solutionka, macnaha thetadan wuxuu ka imaanayaa 0 ilaa 360. Okay, marka close intervalka ayaa isticmaalaysaa. Solution marka, okay, solution dheh, waa xalinaynaa. Marka waxaan haysanaa sin theta oo ku dhacsan tan theta, okay, equal waxay la mid tahay sin theta ayaa haysanaa. Okay, marka waxaan sameynaa sinta gudaha soo geli. Waxaad tirahdaa meeshan sin theta oo ku dhacsan tangent theta gudaha soo geli, waxay noqonaya minus sin theta equal zero ayay ku noqonaysaa. Okay, laba number oo equal ah haddii aad kala jirto, macnaha zero soo baxday. Marka haddii sin inta lambar inta equal zero noqonaya, marka waxaa sameynaya common factor ka saar ay wadaagaan, sin ay wadaagaan. Marka common factor ayaan ka saaraynaa meeshan. Waxaad tirahdaa marka sin theta bracket furo, haddaa meeshan u qaybid waxay noqonaya tan theta bisaa soo haraysa meeshan, minus haddaa sin sin u qaybid one kuu soo haraya. Okay, equal zero. Okay, meesha waxaa kaga soo baxday laba expression oo isku dhufsan equal zero. Marka labadooda hadday isku dhufsan yihiin, marka waxay ka dhigan tahay macnaha labadooda zero ama mid kamid ah zero, si kale zero kuma soo bixi karto. In kan uu zero noqdo ama kan ama labadooda uu zero zero kusoo bixi karaa. Marka labadooda zero equal ayaan ku leenahay. Marka waxaan leenahay meeshan waxaan leenahay sin theta equal zero or tan theta minus one ah waxay la mid tahay zero. Meeshan marka tan waa iska cadda in zero la mid tahay, laakiin meeshan maxay lasii mid noqonaya? Tan theta waxay la mid noqonaya meeshan wareegaya one ayay la mid noqonaya. Okay, halkaa markay kuu marayda waxaa is weydiinaysaa thetadan haddii angles la qaato goormay theta tan ay one la mid ahaa jirtay, sin theta goormay ay la mid ahaa jirtay zero ayaa isweydiinaysaa. Tan waa iska fududa, qaybtan laba qaybood ayaan kala qaadana. Qaybtan waa iska fududa, thetadaadu waxay la mid noqonaysaa sin markay zero keenaydo waa markii ay tahay sin zero ama markii ay tahay sin 180, labadaas le ay waxay la mid tahay zero. Marka haddaa calculator gelido sin zero waxaa kusoo baxay zero, haddaa sin 180 gelina zero kusoo baxay. Marka thetadan waxay la mid noqon kartaa zero or waxay la mid noqon kartaa 180, labadaas waa mid. Okay, marka meeshan waxay u baahan tahay solution. Tangentigu waxay rabaan meeshan sawirina waaxyaha. Okay, tan waa quadrant one say og tahay, tanna waa quadrant two, kan waa quadrant three, kana waa quadrant four ayuu noqonayaa. Okay, sidaa taqaana caadiga inta waa reference angle-ka waa iska theta. Tanna waxay la mid ahaan jirtay 180 minus theta. Markaas xasuuso, tanna waxay waaxdan waxaa lagu helaa theta lagu daray 180, intana waxay la mid yahay 360 laga jaray thetadaada. Okay, saasaad ku heli marka angle-ka. Marka meesha haddii aad gelido horta plus waxay noqotaa laba waaxood besi plus ka tahay tangentigu, waaxda koowaad iyo waaxda saddexaad ay plus ka tahay. Marka tangentigu labadaas ayaan isticmaali doonaa. Haddaad hadda theta waxay la mid noqonaya tan inverse one goormay la mid noqon? Waa markay tahay 45 degree. Okay, marka kale maxaa sameynaya? Waaxda saddexaad insaan ku hela 180 aan ku dara 45 tay, thetadii waa 45, 45 plus 180 meeshaan dhahaya waxay la mid tahay 225 degree ayaa kugu soo baxday. Marka meeshaan waxay kugu noqonaya 225 degree. Thetada laba ayay la mid noqon kartaa, waxay la mid noqon kartaa 45 degree iyo waxay la mid noqonaysaa 225 degree ayay la mid noqonaysaa. Okay, intaas le waay. Marka waxaan sameynaya solution setka muxuu noqonayaa? Marka solution setka wuxuu noqonayaa, okay, wuxuu la mid noqonayaa, solution setka wuxuu la mid noqonayaa zero. Haddaan say u kala yarin usoo qaato, zerodii horaan ka bilaabaya, 45 degree, 45 degree, 180 degree iyo 225 degree, intaas ayay noqonaysaa. Marka intaas ayay solution setkaagu noqonayaa. Marka intaano angle ayaa waxay solution u yihiin equationkaagan ah sin theta tan theta. Haddaa intaada ku bedelato mid kastoo kamid, haddaan zero ku bedesho waa sax, haddaan ku bedesho 45 waa sax, boqol mid daarta ku bedelo. Marka equationkan wuxuu sax ku noqon karaa solutionadaas haddana soo baxay oo angleskaas ayaa waxay u yihiin solution. Exampleka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.